Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan ay la qaateen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal oo ku baaqay dabargoynta maandooriyaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo eedeymo ay u jeediyeen madaxweynaha xisbiyada mucaaradku ka difaacay. Iyo culimada magaalada Boosaaso oo ka horyimi go-aan ka soo baxay wasaaradda diinta ee awqaafta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan ay habeennimadii xalay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka u codiya Wadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay kulan ay madaxweyne Muuse Biixi kula yeesheen qasriga madaxtooyada aanay wax natiijaha kasoo bixin, iyagoona eeda u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kulankii wadahadalka la sugayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaanu u sheegno wixii aanu kala kulannay iyo waxaanu kala nimi. Waxaa toddobadii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen, laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyey ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18-ka May dabadeed aan kulanno. Laba xubnood oo Waddani ka socda oo ahaa aniga iyo musharax madaxweynaha Amiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, afartaa xubnood baanu ku tagnay. Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee la isku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay-addii u dhexaysay xisbiyada, hay-addii doorashada, hay-addii madax bannaanayd ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka November ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii la isla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani la isla garto oo aan mugdi iyo warwarey ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin. Noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Iminka waxaanu isla gaadhnayna.
Waxaan ula tagnay annagu shan qodob baan ula tagnay oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo November 13-keedii. Si ay u dhacdana rukumadii democratizationka oo ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaayey guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaayey uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyadana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax bannaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof lasoo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan Uu dalbado. Intaasaan lagula tagnay. Nasiib darra waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweyneaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ku baaqay dabargoynta maandooriyaha. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay tukashada salaada roobdoonta oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana ka qaybgalaya xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada booliiska daraawiishta iyo weliba boqolaal shacab ah. Waxaana Alle looga baryayay raxmadiisa. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa sheegay in maandooriyaha uu yahay aafo bulshada ku haya dhibaatooyin badan. Waxaa kaloo uu bulshada uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii lagu soo afjari lahaa maandooriyaha. Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo sii hadlay ayaa sheegay in ciidamada aysan ka daali doonin in mar walba ay dabagalaan goob walba oo lagu kaydiyo, laguna kariyo oo lagu iibiyo khamriga. Waxaana uu sheegay in dad badan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay sharciga horkeyn doonaan, maadaama Puntland ay ka qaadatay go'aan adag maandooriyaha.
Khamradu aafay noqotay, wax booliiska ka awood badan bay noqotay iyo ciidamada, sababtoo ah ciidanku jid walba ma taagna, luuq kastana ma joogo, guri kastana kuma jiro. Marka waxaan in badan bulshada ka codsannaa inay noo soo gudbiyaan meeshay ku arkaan gaariga lagu sido, cidda wadda, saanu la dagaalanno. Waxyaalaha abaartu inoo ku dhacayso khatarta ah weeye, wayna ku furan tahay waaga kan, laakiin maro dhexdaana mar bay xoogaa naga yaraatay, laakiin waa la soconnaa habeenadan inay geesaha magaalada ka soo gashay oo ay ku jirto. Waxyaalaha ugu khatarta badan, haddee booliis baa nahay ma sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa khatar baa ku jirta magaalada. Gabdhihii baa cabbaya, wadaadada waxaa loo soo sheegay wiilale waaba roon yihiin. Haddaan ognahay waxaan ognahay aan sheego, waa laga cararayaa dharka. Marka waxaan aad uga codsanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaashuba inay carruurtooda la socdaan. Waxaad arkaysaa 6 saac iyo wixii la mid ah gabdho iyo wiilal bannaanka jooga oo gaari ku jira oo meel cidlaa fadhiya. Macsida ka xun maxay tahay? Khatarta aynu abaartiinu ku dhacayso maxaa ka xun? Odagii safkuu tukanayaa, hooyadii masaajidkay aadaysaa, waa ducaysanaysaa, laakiin khatar baa lagu sugaya. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo hooyooyinku inay feejignaadaan oo ilmahooda ilaaliyaan. Khayrlaas iyo ninkii wadaadkaa halkan ka ducaynayey waa runtiisa. Annaga waa kuu qabanaynaa haddaad noo soo sheegto, haddaad jidka ka sheegto, haddaad gaariga sheegto, diyaar baanu nahay, laakiin luuq kasta ma taagin. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu waxaynu ku dabarjari karraa inay la wada diriro. Mararka qaybtooda waxaa dhacda fajiciso ka daran taas. Waxaa la soo qabanayaa nin qabra lagu soo qabtay, odayaal baaba soo gabranaya, wiilkaygu kuma jirin, shaqo kuma leh, allaha lama yahay ninkaas waabaysayeen oo noo didhayo, khayr ma wada, been buu ku tilmaamayaa. War ninkan qabra lagu soo qabtay, dhalooyinka waa kuwa ilaah maada ka cabsana. Masiibadaas waxay ku dhacaysaa inta meeshaa deganoo bay ku dhacaysaa, kaa keliya maaha. Waxaa abaarta iyo khatarta laynoo ku furayo waxaas weeye. Waxaa ka daran oo saa'id ku ah magaalatan, laba nin baa dhul isku qabsanaya, mid baa iskala murmaya, 50 baa mid usoo hiilinaya, wax uu leeyahana ma jirto. Wuxuu leeyahay isagaa leh, waa ku dhaaranaynaa annaga xagga yaga weeye. War dulmiga ka weyni muxuu yahay?
Yuusuf Maxamed, SBC.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa eedeyn ka difaacay xisbiyadu mucaarad ku jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuuna ka jawaabay hadalla habeenkii xalay ah kasoo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka u cudiyay Wadani, kuwaasee eeday ugu jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, wasiir Kaahin wuxuu sheegay in kulankii xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi ay ku yeesheen aanay wax natiijo ay kasoo bixin, islamarkaana ay diyaar u yihiin xisbiga Kulmiye inay sii socdaan wadahadaladii. Dhanka kale, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay qabsoomaan doorashooyinkii sanadkan Somaliland laga filayay ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada.
Now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku idhahday, dadweynaha misliid gareynin, si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay, kuwo kalena diyaar baanu nahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen ilaa intaanu arrimaha isla dhammaanaynay inaanu, maxaanku dhahda, aan wada qabanno. Waxaan kaloo aaminsanahay qodobada laga hadlayo ee ah kow, marka ugu horeysa ururada siyaasiga ah, waxaanu aragnaa inuu yahay oo uu qeexayo xeer number 14 2011 buu ku soo baxay markii hore. Wax ka bedel iyo kaabis markii lagu sameeyeyna waxa uu noqday xeer number 14 2021kuu noqday. Kuwana waxaanu aragnaa inuu xeer sharciya dastuuri ah qaranku leeyahay sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xusbiga Wadani uu kaas xeerkaas jidaynayo kulanka iyo furista ururada siyaasiga ah doorashadoodii inuu ku soo baxay, in maxaanku idhahdayey uu yahay qaynuun sharciya oo qaranka, maxaanku idhaahdayey, dan loo mooday inuu ka mid noqdo geedi socodka iyo taabagalka dimuqraadiya, hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, inuu kaasina, maxaanku idhahday, kow ka yahay. Waxaanu kaloo u aragnaa arrinka, maxaanku dhahday, commissionka anaku faragelin uma aragno, diyaarna uma nihin inay cidi farageliso, hadduu anaka yahay iyo hadduu cid kaleba u yahay. Waxaanu aragnaa inuu, maxaanku dhahday, dariiq qaynuuniya, maxaanku dhahday, ay hawshiisu ay ku dhammaato. Mana doonayno xusbi ahaan Kulmiye inaanu farafarayno, inaanu wax ka sheegno kanaa sidana iyo ciddana sidana iyo halkana sidana inaanaan odhanin, waayo, maxaanku dhahday, waa commissionka doorashooyinka sharciyadiisa wixii lagaga saxayo iyo ciddiisuna waxay ka wada dhexaysaa commissionka iyo, maxaanku dhahdayey, iyo madaxweynaha. Arrinta doorashada xusbiga Kulmiye diyaar buu yahay, diyaar buu yahay, mar walba diyaar buu yahay. Haddii berrita la qabanayo, haddii saa dambe la qabanayo, diyaar buu yahay. Waxaan leenahay markaa ururada taladaanu dhiibayna waxa weeye, saaxiibayaal, inta aynu doonayno hadalka iyo muranku aynu ku jirno, waa ogtihiinoo commissionkan doorkii hore la magacaabay muddo sanad ku dhow ayay ansixintiisu gaadhay. Haddii markii dambe lasoo saarayna taladay markii horena waxay haysteen commissionkii commissionkan ka horreeyey oo ay ka laalaadeen muddo 2 sanadooda oo ay dhahdeen commissionkaasi doorasho qaban maayo. Markii dambe commissionkan la magacaabayna waxa ay soo jeediyeen commissionkii horey ka ashkatooniyeen hala soo celiyo. Annagu markaa waxaan leenahay oo ku talinaynaa dariiqa ay marayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ta ururada tahay iyo hadday madaxtooyada tahay iyo hadday dariiqa loo marayo tahay, waxa aanu leenahay oo ka taagannahay inuu noqdo dariiq qaynuuni ah oo sharci, oo wixii laga gansadana layska weydiiyo, laga wada hadlo oo laga wada tashado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xuska maalinta duumada adduunka ayaa laga xusay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kadib dibudhac maalmo kooban ah oo ku yimid xuska maalinta duumada adduunka oo sanad waliba la xuso 24-ta bishii Abriil ayaa maanta lagu qabtay halkan oo Garowga ah. Madasha xuska oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya dabargoynta cudurka duumada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxa malaariyada wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan.
Waxaa jira dibudhac yar oo muxuu ahaaye maanta bisha waxaan filayaa meeqa weeye? May 25 bishaas oo shaqaalaha qaybta malaariyada ay jireen field Boosaaso ay booqanayeen, bishaasay dib u dhacday. Laakiin sida caanka ah waxaa la xusaa maalinta malaariyada adduunka, sidaa horeba ula socon jirteen, 25-ka Abriil. Marka waa ka cudur daaranaynaa dib u dhacaas, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Siciid iyo qaybta malaariyada sida habsamida leh ay u soo abaabuleen maanta oo ah 25-kii Mey oo aan xusayno maalintii malaariyada adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, Puntland. Alxamdulilah, dadaal badan oo la sameeyey iyo Rabbi oo noo gargaaray, cudurka waxa weeye wuxuu sameeyey hoos u dhac aad u fara badan oo hadda aan dhihi karno 90% hoos buu u dhacay. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, sanadkii 2019-kii, sanadkii 2019-kii waxaa la soo sheegay ama la helay Puntland oo dhan waxaa laga helay 6774. Waa saddexdii sano ugu dambeeyaan rabaa inaan idiin sheego. Sanadkii 2020-kii waxaa laga helay 2537, halka sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2021-kii, sanadkii ugu dambeeyey hadda 2021-kii, laga helay 405 qof keliya.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa dhankooda hadal ka jeediyey madasha.
Qaybta ugu badan oo hawshaas waxay tahay, maaragtay, qaybta ay shacabku ka qayb qaatay ama bulshadu iyada ay ka qayb qaadatay, oy kow ka tahay inay degaankooda nadiifiyaan, ay laba ka tahay in haddii ay calaamadihii cudurka duumada ah ay isku arkaan ama caruurta ay maarata mas-uulkeeda ka arkaan, markiiba ay geeyaan goobaha caafimaadka ah, gaar ahaan goobaha dowladda ama goobaha public-ga ah. Sababta saa la socotaan, cudurka duumada waxaa lagu daaweeyaa waa daawo saxan, waa daawo fudud oo saxan oo 3 maalmood soconaysa. Dadka Boosaaso oo aada malaada u yaqaana way barteen, private waqti kuma dhumiyaan.
Maanta waxaan soo nimid maalinta xuska malaariyada. Runtiina maadaama reduction badan uu ka dhacay oo hoos u dhac badan uu ka yimid malaariyadii lagu sameeyey, waxay Puntland hadda u dhaqaaqaysaa in degmooyinka qayb ka mid a aan gelino ka ciribtirka malaariyada, elimination. Marka intaas rabay inaan sii faahfaahiyo, speechka horaa loo qaatay. Waa mahadsantihiin.
Mid ka mid a bulshada ka qayb gashay madasha xuska duumada adduunka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dadaalada wasaaradda caafimaadku ay ugu jidho dabargoynta cudurka duumada.
Runtii image wasaaraddu bixinaysay iyo shaqadii soo socday resultiga laga helay, runtii imageka ugu wanaagsan wuxuu ahaa maanta meeshan ka soo baxay in sanadkii ugu dambeeyey 2021 oo kiiskani hoos u dhacay. Wasaaradduna waxay sheegtay inay sanadka dambe insha Allah intan uga hoos mari doono. Runtii waa shaqo adag oo runtii wasaaraddu bogaadin ku mudan tahay, waan uga mahad celinaynaa wasaaradda waaxyaheeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka dhakhaatiirta, health workerska, xarumaha dawliga ah iyo inta private oo ka qayb qaadatay. Runtii waa maalin weyn ummaddana kuwan mataqan in la xuso mar kasta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf, ayaa soo xiray madasha.
Ujeeddada ugu weyn oo aynu u xusnana ama caalamku isula qaatay in la xusana waa in la isku baraarujiyo xanuunkan khatartiisa, waxyaabaha laga qabtay, la dagaalanka lagula jiro, ama daaweyn ha ahaato ama wacyigelin ha ahaato, iyo sanadka kale qorshihiisa inaynu ku degsanno ayaa ugu weyn waxyaabaha maalintan loo xuso. Waxaan ku faraxsannahay oo Ilaahay mahaddiisa Dadaalkii wasaaraddu ay soo bilowday 20 sano ka hor, wasaaradda caafimaadka Puntland, ee la dagaalanka cudurkan, ee laga keenay kaysasku inay ahaan jireen sanad walba 20,000 iyo wax cagaynaya ama ka badan, inay maanta inoo marayaan sanadkan 2022 wax 200 oo kaysa ama ka sii yar inay inoo marayso, waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahay baa mahaddaas u celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, khaasatan waaxda public healthka iyo qeybta malaariyada, oo shaqadaas ballaaran qabtay oo dadaalkaas sameeyey.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhaariyey xubno ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu dhaariyey afar xubnood oo dhowaan golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen oo ka mid ah guddida diiwaangelinta iyo ururada asxaabta siyaasadda Somaliland. Madasha lagu dhaarinaya waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo afarta xubnood ee ka tirsan guddida diiwaangelinta iyo ururada asxaabta siyaasadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona halkaasi ku dhaariyey xubnahan ka tirsan guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland. Geesta kale waxaa isna halkani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa, xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada, iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. Toddoba xubnood bay, saad ogtahay, guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. Toddoba hadday ahaayeenna afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badanee ku yaala.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Waxaa kasoo qayb galay ganacsata, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay isku raaceen hambaliyada iyo bogaadinta ay u jeediyeen madaxweynaha, iyagoo looga baryay inuu xilkaasi Alle ku asturo islamarkaasna ku guuleeyo.
Howsha hortaalla ee ah samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa ku nuxnuuxsaday xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Anigu inta badan ka cabsi qabay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay qar naga tuuraan oo Soomaaliya ay dib ugu celiyaan dagaalkii iyo burburkii horey ugu dhacay, laakiin run ahaantii waxaan caawa ku faraxsanahay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Soomaalida inay isxilqaameen, inay isu yimaadeen, danta Soomaaliyeedna ay ku tashadeen inay hore u sii wadaan oo ay doorasho nabada ay dhigaan. Marka kow waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo iyo bogaadin baan u gudbinayaa. Guulaystaan leeyahay madaxweynaha cusub. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore sida sharafta leh, xishmadda leh oo isaga gudbiyey mas-uuliyadda madaxtinimada dadka dalka Soomaaliya. Arrinta keliya anigu idinku guubaabin lahaa waa xiriirka xaggeeda. Annagu 3.5 milyan baan nahay Soomaalida dalkan deganee. Xisaabtana loo ogol yahay inaan ka badannahay baa laga yaabaa. 1 milyan waa dad Soomaaliyeeda dibadda nooga yimid oo qaxooti ah, inkastoo dalkoodii joogaan. Saddexda labada iyo barhka kalena waa dad Soomaaliya oo reer Kenya. Dhaqaalaheennii baa yaalla halka, hantideennii baa taalla, xarunteennii bay tahay. Marka madaxweynaha Muqdisho jooga waxaan anagu jecelnahay inuu sida noo ilaaliyo qayb Soomaaliya ka mida inaan nahay oo kale ukun baa nahay, inuu xiriirka labada dal wanaajiyo, inuu aada uga shaqeeyo sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Labada dal ma kala go'i karaan, mana kala maarmi karaan.
Dhankiisana safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub, isagoo baaq u diray dadka Soomaaliyeed inay taageeraan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadiisu dhowaan ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ducadan loogu ducaynayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay oo ay u dooratay. Ilaahay baa bixiya saldanadda, Ilaahay baa bixiya saldanadana, Ilaahay baa qaada. Marka Ilaahay wuxuu u gartay asaga inuu mar labaad ku soo celiyo. Asbaab baa jirta uu ka leeyahay Ilaahay uu ka leeyahay baa jirta. Marka Ilaahay baa og asbaabta uu ka leeyahay, laakiin annagoo dhan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas la saaray. Ummadda Soomaaliyeedna rajo weyn ayay ka qabtaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dadkan annagu Muslim baan nahay, laakiin dadkan aan ku tilmaanaan dhahno gaaladaan dhahno, isu imaad kasta ay isu yimaadaan waxay ku furaan duco. Ayaan dhaweyd waxaan ka qayb galahayay Kisumu, shirka ka dhacahayay. Wadaad Muslim ah ayaa horta ka duceeyey oo faatixadii aqriyo, duco islaami ah duceeyey. Wadaad kaloo Masiixi ah ayaa isaguna duceeyey, waa intuusan madaxweynaha hadlin. Markaasay madaxweynihii u duceeyeen. Soomaalidu waxa inay barato laga rabo waxaa weeye madaxda in loo duceeyo, madaxda inaan la haaraamin ee loo duceeyo, sababtoo ah haddaan loo ducaynin ee la inkaaro ee wax laga sheego ee dhibaato loo geysto, waddanka dhan bay dhibaatadu gaaraysaa.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Doctor Siciid Walhad oo loo aadi jiray magaalada Boorama ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwala Cagaarane ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Doctor Siciid Axmed Walhad oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuna takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhakhtarka oo 6dii biloodba mar yimaada ayaa joogi doona labada usbuuc ee soo aadan, waxaana uu ka howlgeli doonaa isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe, isagoo inta uu joogo qaabili doono bukaanada kala duwan ee isaga imaanaya gobolada dalka. Maxamed Maxamuud Cusmaan oo ka mid ah maamulka isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe oo garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey Doctor Axmed Walhad ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha inta uu joogo uu qaban doono doctorku.
Waxaa maantay aeroboortka Garowe kusoo dhaweynay, haddaan nahay bahda Carafaad Hosbitaal, Dr Walhad oo 6dii biloodba mar soo gaara cusbitaalka guud ee Carafaad ee Garowe.
Halkaasaan mar kasta ugu yimaado bulshadiisa u aadi jidhay Boorame, Hargeysa. Marka waxaa doctoorku uu ka howlgeli doonaa cusbitalka guud ee Carafaad ee Garoowe. Doctoorku wuxuu joogi doonaa muddo 2 asbuuc ayuu joogi doonaa, halkaas ugu adeegi doono bulshadiisii u aadi jidhay Boorame. Aan ugu fududaynay inuu yimaado bulshada reer Puntland uu yimaado Garowe. Doctorku mar kasta wuxuu qabtaa cudurrada ENT-ga ayuu ku takhasusay, cunaha, iyo mar kastana uu sameeyaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland ayuu mar kasta usoo aadaa magaalada Garoowe, isaga oo u fududaynaya safarkoodii u aadi lahaayeen Boorame.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa xadhigga ka jaray rasmi kafeteriya oo laga hirgeliyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Cabdicasiis Aybe Ibraahim ayaa warkani noo soo diray.
Munaasabad xarigga looga jarayo Ramaas Restauranti oo laga hirgeliyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa xarigjarka maqaayadda waxa uu ka dhacay hoolka Ramaas, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Waaciye, taliska degmada, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro. Ramaas Kafey waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mulkiilaha Ramaas Restauranti Maxamuud Saleebaan Maxamuud iyo Toolmoon Maxamuud.
Annagana ujeedkayga wuxuu ahaa dee inaan bal waddanka mar haddaan joogno inaan wax ku soo kordhino, see qolada kale ugu soo kordhisay, annagu inaan ku soo kordhino waa laga maarmaan wey. Marka saas waxay keentay inaan bal hadda muddo badan ku taamayna inaan annaguna wax ku soo kordhino. Waa noo hirgashay, insha Allaahu. Caaway noqotay inaan xafladdii xareega ka jarro hodheelkan cuntada ah. Hurdo maaha, waa cunno weeye, isagoo cunno weeye, cafeteria weeye iyo restaurant isku jira.
Run ahaantii meheradanu waa meherad casri ah oo loogu talagalay degmada Waaciye, waxayna bixin doontaa adeegyo ay ka mid tahay cashooyinka fudud iyo cashooyinka culusba, waxayna shaqeyn doontaa habeen iyo maalin, waana day and night. Waxay idin leenahay shacabweynaha reer Waaciye iyo dhammaan inta noo dhow, gacmo furan kusoo dhowaada. Meheraddu waa meheradiinii, waana day and night. Meheradan habeen iyo maalin way shaqeyn doontaa. Run ahaantii waxaan is odhan karaa meherada noocaasa iyo meherado badanna way u baahan yihiin degmada in lagu soo daro, si degmadu ula tartanto degmooyinka la faca ama dariska la ah. Marka waxaan oranayaa bulshada inta u badneed oo degmada halkan ay fadhidaa, runtii degmadu waxay u baahan tahay horumarin aad u badan, sida ganacsiga iyo hoteelada kulli iyo meheradaha noocan oo kale in lagu soo kordhiyo magaalada, si ay magaalada u noqoto magaalo horumar leh oo qurux badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah aadna siiseen, kuna soo dhowaada meheradan casriga ah, Ramaas Cafe and Restaurant and Fast Food.
Duqa degmada Waaciye Isxaaq Axmed ayaa bogaadiyey horumarka uu ku soo kordhiyey Maxamuud Saleebaan magaalada Waaciye.
Mar koowaad iyo mar labaadba waxa weeye waanu mahad celinaynaa, waanu hambalyaynaynaa muxuu ahaay Ramaas iyo ciddu fudhay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in ficil bal aan isku dayno ficil.
Waxgaradkii ka soo qayb galay xarigjarka oo ka hadlay madasha ayaa mulkiilaha Ramaas oo ku ammaanay hirgelinta maqaayadan cusub.
Runtii aniga magaca Ramaas baabay soo jiitay iyo calaamaad kaloo ka muuqda. Way Ramaas waa dee meesha roobku axal dhigo baa Ramaas ay ka soo baxaaniin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan ka mid noqdo xafladdan caawa lagu daahfurayo Ramaas.
Waan ku faraxsanahay, waa horumarkii maaragtay gobolka iyo degmadaba. Milkiilahana waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, meheraddana Allah inoo barakeeyo.
Runtii waxaa farxad ah aan la soo koobi karin, aana u mahad celinayaa mulkiilaha Ramaas Cafe.
Reer Maxamuud Saleebaan, baarik Allah baan leenahay. Annagoo dee odayaashii baan nahay, ducada un baan leenahay. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo iyagana, Ilaahay risqa ka siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Maxamuud Saleebaan Maxamed oo aan isleeyahay wax fiican oo loo baahnaaba ku soo kordhiyey magaalada ama deegaanka, dadka deegaanka dhammaan hoos yimaada degmada Waaciye.
Ilaahayna waxaan leenahay ha idiin barakeeyo maalkiinna. Dadka kalena waxaan doonaynaa inay ku daydaan oo ay arrintaas u guntidaan sida ay u sheegeen horay dadkii iga horreeyey.
Iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa, maasha Allah, tabaarakallah ayaan leeyahay. Halkaa ha laga sii wado, dad badan ayaa hadda horumar ku soo kordhiyey.
Horta marka u horeysa waxaan u baarigayaa walaalkay Maxamuud Saleebaan Maxamuud Iyo faamiligiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, meheradan ganacsi ay kusoo kordhiyeen degmada Waaciye, gobolka Karkaar.
Cabdi Saciid Cusmaan Dheere oo soo xiray munaasabadda ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay xarig jarka Ramaas.
Caawa farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno runtii xarig jarka Ramaas Restaurant oo ah runtii la odhan karo wax badan buu kusoo kordhiyey degmada Waaciye. Qof kasta oo horumar soo kordhiya waxa weeyaan waxaa ka faa'iidaysanaya deegaanka degmada Waaciye iyo nawaaxigeeda ama dhammaan Puntland oo dhan.
Cabdicasiis Hebi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xarunta tiknolojiyadda shirkadda Somtel oo loogu talagalay ardayda dhigata jaamacadaha ayaa la daafuray. Cabdilaahi Maxamed Shuqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ah loo daafuray maanta xarunta tababarada tiknoolajiyadda ee shirkadda Somtel, kaasi oo ay shirkadda ugu talagashay ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda wax ku bartay. Xaruntan tababarka ayaa shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka baxay kuliyadaha injineerinka, IT-ga, takhasuska la xiriira maamulka, maareynta iyo suuqgeynta, iyadoo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii ay wax ku baran lahaayeen. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa ku baxday lacag gaaraysa 1.9 milyan, iyadoo ay si bilaash ah loogu tababari doono ardayda jaamacadaha, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta shirkadda Somtel. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macalimiin, agaasinka tacliinka sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda, ayaa sharaxaya xaruntan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Inaanu xil isu saarno oo hanti la geliyo meeshay dadkaas ku tababaran lahaayeen, ay si saxa ugu tababaran lahaayeen, in la diyaariyo. Taasna waad garan kartaan waxaa ka dhalan kara. Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas oo kale intaan u baahano, inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon kusoo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 million baa ku baxday lacagdan. Marka muxuu ahaa hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo in haddii lahayd mo wax charge oo lagu sameynayo ardada ama wax lacagoo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, ee si free ah la rabo in ardada loogu tababaro.
Dr. Maxamed Yuusuf Cibaar, guddoomiyaha jaamacadda SIU, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jaziira Salaada Fidow ayaa si wada jira uga warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay xaruntan ardayda Soomaaliyeed.
Rabaa wax kale iima furna ilaa iyo inaan idhaahdo Somtel waxaad abbaarteen meel runtii aad iyo aad muhiim ugu ah jaamacadaha, oo runtii ah maaragtay baahi aad aragteen, oo baahidaasi aanu iska wada kaashan doonno. Jaamacada waxa ay hayaanna ay ku kordhi doonaan, wixii aada noo keenteenna aan ka faa'iidaysan doonno.
Waxaa saaka bogaadin gaara mudan inay markay intaas sameeyeen kabacdi ay goosteen inay haddana furaan xarun gaara oo ardada lagu tababaro si ay xirfadooda kor ugu qaadaan oo ay geliyaan lacag intaas la eg.
Cumar Xasan Maxamed, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, caruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doona haddii Alla ka dhigo insha Allah. Idinkuna ha nagala daalina talooyinka iyo magaranaysaayey iyo wax isu sheega iyo baraarujinta nagala daalina.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta shirkadeed ay ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka.
Somtel barnaamijka ay samaysay waa barnaamij loo baahnaa. Teknolojiyada ee jaamacadaha hadda ay dhigaan way farabateen, waxaynu u baahnay ardayda in internship helaan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda manhajkeeda waxaa ku jira dugsiga sare manhaj lagu daray technology wax la yidhaahdo. Lafteeda ardaydaas iskuullada dhiganaya technology macalin ka dhigaayo.
Wuxuu dhigayaa, wuu akrinaya, wuu sharxaya, laakiin practical ay u baahan yihiin laftooda ardayda jaamacada keliya ma aha. Marka taas inta lagu darsado daladaha maaragtay lala kaashado. Marka iskuullada markii iskuul way fara badan yihiin, laakiin daladaha marka lala kaashado iskuulo ay soo xuli karaan ama ardayda ka soo xuli karaan, si ardadaas maadada teknolojiyada qaadanaysa laftooda dugsiga ka baxaysa inay kasii faa'iidaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa xaruntii tababarada ee ugu horeysay ee shirkad ganacsi fuliso ebid oo ay si bilaash ah wax loogu barayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalin bedeshay intaba. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gebagababa u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan waxaa ka daawanaysay shaashada telefishinka SBC. Warkana waxaa la socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere, wuxuuna idinka imanayay magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.